Judha innaga inama abaarna Taiwan buu la hadlay, waanu garan, waanu u yaqiinsanaa oo u caddayd xaq inaan inaga hadal inaanu inagu lahayn u dareensanaa. Laakiin waxa inaga inagu soo foororiyo, soo qanjiiriyey Farmaajo u hanjaba iyo diyaarad dul mariya iyo dee deetana u hanjaba iyo tan waxay nagu soo foororiyey, deetana Farmaajo nagu soo foororiyey. Waxaaseen idiin sheegaya halkaa bilmatal, carruurtaadu hadday reer aanad raalli ka ahayn u wareegto una aanad doonayn inay sarkaan, mar carruurtaadaad qabsanaysaa mise reerkiiba intaad u tagta reerkaad qabsanaysaa? Carruurtaadaad qabsanaysaa. Haddaa xaq u leedahay reerka xaq inaad qabsato, carruurtaadaad qabsanaysaa. Markaa Chinaha laftiisa anagu ma yihiin caddaan iyo madow. Horta dee abaal baanu ku qabnaa, macuurtaan baanu nahay, cidna ma fogeyno, cid walba abaal baanu ku qabnaa, afka noo kala qaata. Waxyaalo badan baa naga maqan oonu ka doonina caalamka. Taiwanna caalamka noola siman tahay baa meesha taalla. Sidaa darteedna laakiin dad haddana kala gaxaynaya, dad isjeceloo deetana is ogoloo isku cida oo shaar wada xidhan cid kala geynaya ma yihiin annagu. Marka macnaha Taiwan hadday carruurtiisii toosuu Shiinuhu sheegaya ay runtii tahay, ka dhabtay carruurtiisii tahay oo carruurtiisii tahay, dee innaga xaqi nooguma laha. Haddana iyaga ha la hadlo, ha ku qayliyo iyagoo iyaga taa ha isku maro. Ila wuxuu soo gara maraa waa deelqaaf iyo codkii Farmaajo meesha yaalla. Markaa taa maamulkeenuna meel wanaagsan buu ka taagan yahay oo macnanimo la dardaaramaha dadka imka arrimaheena ku jira, ama tu dibadeed ha noqoto, tu gudeed ha noqoto, qaabka dadkan qaabka loo jilib dhigayo ee wafdigi walba loogu jilib dhigayo, cid walba loo jilib dhigayana meel cad oo wanaagsan baa laga taagayo. Taasi niman la dardaarayo maaha cidda meesha joogtaa maanta, sababto ay tahay waxay taagan yihiinba laba qodobo keliya iyaguna taagan yihiin. Kow, Shiinihii waxaa loo taagan yaho lagu yidhi uun annagu Taiwan cidna cid uma eriyeyno, Taiwan eryi mayno, ku eryi mayno adiga. Laakiin baa meesha taalla ciddii Somaliland deetana cilaaqaad deetana la yeelanaysa wax ka doonaysa way u furan tahay. Shiinow, haddaydan isaarki karayn, waxaanu dejinaynaa Taiwan siinay baanu dejinaynaa, waanu ka furaynaa qusuuladeeda. Adna way kuu furan tahay, adeecadda ka furo, adeecadda degatana Taiwan arki karin, waa meel waa si wanaagsan. Taasina annaga waa u furantay, Taiwan waa inoo furtay, Shiinuhuna uu inoo furiyo, waa ka jecelahay. Waxaase meesha ku jirta markaa Shiinuhu inuu inaga jiidho doonayo awalba uu jiray. Waxa meesha keenay waa dhibaato iyo hadimad iyo munaafaqad iyo xasad ma meesha keenay. Awalba wuu jiray, hadda wax inoo qabanayo tiisa haddaynu maanta qaadano, inuu wadadiisa iyo mashruuciisa iyo riigiisa iyo tiisa haddaynu qaadano, caalamkaa maanta inoo reeya dabada inoo laya ee dabada inoo laya sidaa ahaa mise way inaga oodmaysaa. Shiinuhu inaga oodaya tiisu. Haddaynu tiisa qaadano, Shiinuhu arrintiisu way inaga oodeysaa. Halkaas dib loo wada fadhiisanay arrinkaa maanta dabkaa inoo baxay dib buu ayuu baktiyay, uu qaboobaya, dabkaas uu qaboobaya. Laakiin halkaa laga hayay ayaa soxoydana taasaan ku dhaafaya, halkaa ha laga hayo waa dowladdan Taiwan. Marka bilmataloo kale aan idin leeyahay, halka aan ka idhi Shiinaha tiisa haddaynu qaadano, ififaalaha maanta soo baxay caalamka indhihiisu ina qabtay wuu inaga baktay, waxay ahaan jirtu may noqonaysaa. Wadadiisu inama anfacdo, riigiisu inama anfaco, Ilahay dartii wuxuu inoo tariyo sad caalamka inoo caawinaya waa meesheeda. Laakiin deetana Taiwan ku diida anaa wadda idiin samaynaya marka uu leeyahay, tay dantu ay ku jirtaa ififaalo uu ka soo baxay fadhiga loo kacay caalamkii gilgishay waa Taiwan. Innaga dantu taasay noogu jirtaa. Dowladna la gareera maaha, waa la iska yidhi inala gareer maaha. 15 dowladood inta kale deetana aan hoosta hoos hoos yacda iska ilow, 15 dowladood ayaa xalkeeda ku ictiraafsan oo deetana ay la gareero garabkeedu ay taagan tahay. Maraykanka u tuweyno, Maraykankiina uu garab tagay, halkaan uu ku ictiraafsan yahay. Sidaa uu ictiraafsan baan anaan u ictiraafsannahay. Marka meesha waxaa taala adeer 30 sannadood baynu ku dhegsanayn dhoobada Shiinuhuna halkan uu jooga. Maanta ciday dantu noogu jirta kama laabanayno, meel ka dhacna kama samaynayno, cid ma kala gaxaynayno. Laakiin annaga dantu xalka ay noogu jirto caalamkaan ula simannahay. Keligeena maanaan deetana majeeran, manaanan ictiraafin keligayo. Waxa caalamka ay ka mudan tahay Taiwan naga mudan tahay, xalka laga taagayna waanu ka taagannahay taa, annagoo Shiina ujeedo ka lahayn, annagoon ku xumayn ka wadin, annagoo deetana wax horaba isugu imanin. Maadaama deetana isagu naga daba hadlo maanta uu leeyahay Taiwan xalka caalamka uu ka taaganya baanu ka taagannahay. Dee dad nuclear u dhiibayna manihiin annagu. Heshiiska iyaga cilaaqaadka yagu dad nuclear u dhiibayo Shiina ugu dhiibaya ma yihin. Laakiin sida ummaddu ay u ictiraafsan tahay, u ayiidsan tahay ayaanu u ayiidsan. Wixii danaanu ka leenahayna waanu ka gaadhaynaa, danteeda waanu ka wadanaynaa. Wixii Shiinuhu nagu tarayana nagu taray isaga u gaarkaa waa uga fadhina, cidna waxba kuma caabino, kumana cilayna cidna. Chinahu maanta waa quwadaha u waaweyn, waa ta keliyaha Maraykanka labaysa ama garab taaganba. Marka awoodda maanta la eego caalamka, waa ta Maraykanka garab taagan ama lamidka ama garab taagan ee ku xigta wey, ta garab taagan weyi ku xigta. Sidaa darteed dee maanta inuu innaga inoo soo xaydxaytaa oo badhna deetana badda ay ka soo haadaan, badhna ay Muqdisho ka soo haadaan oo afartan bay naga tala inoo soo xaydxaytaana, dee annaga sharaf iyo maamuus bay noo tahay taasi, iyo indhaha caalamka noo kordhisa iyo magac iyo sumcad bay taasi noo tahay. Taasi magac iyo sumcad ayay noo kordhinaysaa oo ay noo tahay.
Dowladdii Maraykanka oo deetana ay labaynaysay ama garabkeeda garab taagno Chinaha ayaa maanta Somaliland is haystaan ama loo hanjabaya oo deetana diyaarada lagu kicinaya. Waxay noo tahay taasi sharaf iyo maamuus ayaa noo tahay taasi. Marka waxay naga ridayso sumcaddii ma jiro. Waxaanu kaga laabanayno deetana cabsi oo naga haya maanta Taiwanta iyo deetana nidaamka iyo danaha iyagana laga cagajuulinaynu kaga laabanaynaana ma jiro. Maxaliyaal wax ka jiro deetana taasaanu ka laabanayno, mowqif yaa ka laabanayna ma jiro. Cid aan u habranayna ma jirto. Sababtoo ah tanaan ugu habranay waxa weeye dalkan aanu leenahay Somaliland xorriyana waanu ugu noolahay. Caddaan iyo madow midna ma weydiinayna, kan ma weydiinayno, kan cidna kama magansanayno, kanaanu leenahay. Kana lagu soo doontana lagu hayana waa kan maanta. Kan ciddii aanu indhow noqotan wax uga helo waanu u doonaynaa, ciddaan wax uga helo waanu u doonaynaa. Marka taasi Shiinahan waxaanu leenahay waa waxa weeyaan waa kusoo dhaweynayna adiga si gaara kusoo dhaweynayna. Wixii ay ka geyn weydana diyaar baanu kula nahay, waa lagula falanqeyn oo lagula eegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay wakiilka Shiinaha u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo Shiinaha, Ambasador Shu Yox, oo safar 3 maalmood ah qaatay ku yimid Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdiga warbixin guud ka siiyey horumarka kaana qaaday Somaliland ee ay iska kaashadeen shacbigeeda iyo dowladdu, kaasi oo sababay in beesha caalamku indhaha la raacdo kuna dhiiradaan inay maalgashadaan khayraadka kala duwan ee ku duugan dalka. Waxaanu madaxweynuhu xubnaha wafdiga u sheegay in dalkani tusaale u yahay Geeska Afrika marka loo eego horumarka dhinaca dimuqraadiyadda ee uu ku tallaabsaday 29kii sanne ee u dambeeyey, isbedelada dhinacyada badan leh ee ka hirgalay, hadday tahay dhinacyada doorashooyinka, hanaanka asxaabta xisbiyada qaranka iyo nidaamka qori isku dhiibka ah ee hoggaanka dalka. Dhinaca wafdiguna waxa ay madaxweynaha kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee dhinacyada ganacsiga iyo iskaashiga bulshada ee ay labada dal lahaayeen muddada dheer. Ugu dambayntii, waxaa la isku afkartay in labada dal yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo ku dhisan ixtiraam iyo in la iska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan Shiinaha. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac.